With the click of a button, you can bring down nations to their knees very rapidly if you so desire, because every system can be hacked.
Hal fariin oo keliya ayaa ku filan inay ka gudubto amniga taleefankaaga kuna rakibto barnaamij basaas oo si buuxda u xakameynaya taleefankaaga gacanta ama kombiyuutarkaaga. Waxay heli karaan dhammaan fariimaha laguu soo diro iyo kuwa aad dirtaba. Waxay heli karaan sawir kasta, muuqaal kasta iyo iimayl kasta oo ku jira taleefankaaga gacanta. Sidoo kale waxay shidi karaan mikrofoonka taleefankaaga xitaa adigoon dareemin, waxayna duubi karaan wax kasta oo ka dhex socda qolka aad ku jirto. Kani waa ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israel oo ka hadlaya sida maamulkiisu hoggaanka ugu hayo nidaamka basaasnimo ee adduunka, iyagoona ka sameeyey dhaqaale ka badan 20% maalgashiga internetka ee adduunka.
Because every system can be hacked.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga warami doonaa barnaamij muran badan dhaliyey, laguna basaasay madax badan oo caalamka ka mid ah, joornaaliistayaal iyo shakhsiyaad la rabo in la dhaco xogtooda gaarka ah iyagoon weligood wax shaki ah muujin. Haddaba tiknolojiyadda suuro gelisay waxaa la yidhaahdaa Pegasus. Pegasus waa barnaamij basaasnimo kii ugu horumarsanaa ee abid aadama sameeyo, loona adeegsado arrimaha basaasida, jabsashada taleefanada. Haddaba barnaamijkan oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay gumaystaha Israel ayaa awood u leh in teleefankaaga wax ka dhex basaasi karo muddo ka badan 24 saac adigoon xitaa ka warhayn. Waxay shidi kartaa kaamiradaada, waxay duubi kartaa waxa ka muuqda shaashadaada, waxay geli kartaa GPS-kaaga, waxayna si joogto ah ula socon kartaa dhaqdhaqaaqaaga. Haddaba daawade, waxaan oo dhami waxay dhacayaan adigoo aan dareemin waxa ka dhex socda teleefankaaga gacanta. Barnaamijkani wuxuu awood u leeyahay inuu koobigareeyo dhammaan fariimaha, qoraalada iyo codadka lagugu soo diro dhammaan baraha kala duwan ee internetka sida WhatsApp-ka, Messengerka iyo emailka. Arrinta fajaca leh ayaa ah in barnaamijka Pegasus uu adeegsado zero click attack, taasoo micnaheedu yahay in teleefankaaga la jabsan karo adigoon xitaa furin linkii laguu soo diray. Sanadkii 2019-kii, shirkadda Meta ee Facebook ayaa ku eedeysay NSO Group, oo ah shirkad fadhigeedu yahay magaalada Tel Aviv lagana leeyahay gumaystaha Israel, inay adeegsatay barnaamijka Pegasus si loo jabsado barnaamijkeeda WhatsApp. Haddaba arrintani waxay cabsi gelisay malaayiin qof oo isticmaala abka WhatsApp. Haddaba barnaamijkan dadka ugu badan ee lagu basaasay waxaa ka mid ah boqorro, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal dalal awood leh, joornaaliistayaal iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Waxaana ka mid ah dadka dhibanayaasha u noqday barnaamijkan madaxweynaha South Africa, ra'iisul wasaarihii hore dalka Bakistan, madaxweynihii hore dalka Ciraaq, boqorka Morocco iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Haddaba shaybaarka laga leeyahay dalka Canada ee Citizen Lab ayaa ahayd hay'addii u horeysay ee daaha ka qaaday jiritaanka barnaamijka Pegasus. Sanadii 2016-kii waxay soo bandhigeen in dowladda Baxrayn oo adeegsanaysa barnaamijkani ay basaastay lana baxday xogta dad reer Baxrayn ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u adeegsatay barnaamijka Pegasus inay ku basaasto xubnaha dowladda Yemen Sacuudigu taageero, sida ku cad natiijada baaritaan la daabacay 2021-kii. Shaybaarka Citizen Lab ee laga leeyahay dalka Canada ayaa soo bandhigay natiijada faahfaahin ku saabsan waxa ay ugu yeereen qaab dhismeed jabsasho oo ku xidhnaa taleefan uu lahaa Axmed Mansuur, oo ahaa u dhaqdhaqaaqe xuquuqda aadanaha oo kasoo jeeda dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba jabsashadii taleefankiisu waxay keentay in la xiro Axmed Mansuur, kaasoo ilaa maanta ku jira xabsiyada Dubai. Sacuudiga ayaa isaguna la rumaysan yahay dowladaha soo gatay barnaamijka Pegasus, taas oo u adeegsadeen shirqoolkii ka dhanka ahaa waryihii ruugcadaaga ee dilkiisu hadalhaynta badan dhaliyay ee Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dilay qunsuliyadii Sacuudiga ku lahaa magaalada Istanbul. Haddaba daawade, haddii aad rumaysan tahay in qayb ka mid ah noloshaadu ay sir tahay, gaar ahaan teleefankaaga, taasi waa khaladka ugu weyneed ku dhacday, waayo barnaamijkan Pegasus wuxuu howlgab ka dhigayaa dhammaan cyber security-ga iyo aalad kastoo loogu talagalay inay ilaaliyaan teleefanada. Barnaamijka Pegasus wuxuu si isku mid ah u jabsan karaa labada barnaamij ee ay ku kala shaqeeyaan shirkadaha Apple iyo Samsung ee loo kala yaqaan iOS iyo Android-ka, isaga oo weliba si aad u qarsoon oo aan la dareemi karin ula falgalaya. Mid ka mid ah siyaabaha uu ku weeraro teleefankaaga ayaa ah waxa loo yaqaan zero day vulnerability, taas oo ah daldaloolo amni oo ay sameeyaan shirkadaha telefoonadu, taasoo aan weli xal buuxda loo helin. Pegasus waa badeecadda ugu weyn ee shirkadda NSO Group, taasoo ah shirkad laga leeyahay gumaystaha Israel. Haddaba 2019-kii baaritaan.
Uu sameeyey wargeyska The Guardian ayaa daha ka qaaday isticmaalka xadgudubyo ballaaran oo loo geystay joornaaliistayaal, saxafiyiin, laguna basaasay app-ka Pegasus. Xogta la dusiyey waxaa ku jiray nambarada telefoonada kumanaan qof oo ay dowladuhu u doorteen bartilmaameedyo suurtagal ah. Haddaba shirkadda NSO Group, oo ah shirkadda iska leh abaabulka iyo aas-aaska barnaamijka Pegasus, ayaa ku doodaysay inuu yahay barnaamijkani qalab sharci fulin ah, balse xogaha iyo baaritaanada hordhaca ahi waxay muujinayaan in sheegashadaasi tahay sheeko mala awaal ah. Isticmaalka barnaamijkan ee dowladuhu waxay dhab ahaantii la micno tahay dhammaadka xogaha sirta gaarka ah ee qofku yeelan karo. Saameynta ugu halista badan ee barnaamijka Pegasus waa in ay si weyn u yareyso fursadaha ay dowladaha kalitaliska ahi ugu beddeli karaan kuwo dimuqraadi ah. Gabagabadii, taleefanada casriga ahi waxay noqdeen daruuri nolosha ka mid ah, balse sidoo kale waxay noqdeen daaqad ay hay'adaha ammaanku kaga daawan karaan noloshaada gaarka ah, kala socon karaan dhaqdhaqaaqaaga. Haddaba Pegasus iyo barnaamijyada spyware-ka ee la mid ahi waxay noqdeen hub ay dowladuhu ugu adeegsadaan shacabkooda. Haddaba daawade, adigu ma isleedahay telefoonkaagu waa ammaan? Fadlan aragtidaada hoose noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawade muuqaalka haddaad dhammaysatay. Fadlan like saar, naguna soo biir si aan kuu tirsanno.